Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan aada ugu faraxsanay caawa inaan guddiga aan ku wareejiyo lacag amaanaha oo 100,000 oo dowladda Malaysia ay iisoo dhiibtay, oo kaash ahaan iigu soo dhiibtay, oo tana ayaan rabaa inaan ku wareejiyo, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Nuur Baaruud oo isagu u qaabilsan xagga wacyigelinta iyo xisaabaadka. Markaan ku wareejiyo, insha Allahu tacaala, sheekh.
Lacagtii wataas ra-iisul wasaare ku-xigeenka Sayid Maxamed Cumar Carte safarkiisii barakeysnaa oo waxyaalo badan uu ku soo qabtay, khayr badanna aan ka filayno, intana hordhacana waan ka guddoonay lacagtiina wataas. Lacagta cadadkeeduna waxaa weeyaan $100,000 wey.
Okay.